Baleenka markaa Soomaalidu waa maxay? Shacbi nool laakiin bilaa hogaamiye ah. Waa maxay Sudaantu? Waa shacbi yara ya, laakiin hogaamiyaal fiican buu haystay.
Dansan.
Waa lasla fahmi waayey arrinta taariikhda ka qorta ma taqaanaa? Reer Bani Israa'iil iyo Jasiiratul Carab weeyaan. Jasiiratul Carab dad nool baa fadhiyey laakiin bilaa hogaamiye ahaayeen muddo boqolaal sano ah. Nabi Maxamed baa soo baxay, hogaankii bay heleen, way dhaqaaqeen. Reer Bani Israa'iil iyagoo baktiya ayuu u yimid Nebi Muuse socda. Idhab anta warabuka faqaatilaa bay yidhahdeen. War ana weerari waryaa adii ilahaagu soo dagaalama.
In iska fadhiyaan bay rabaan.
In auna qaaciduun, ha iska fadhiyaan anakoo mashaakil baad nagelinaysaa bay yidhahdeen, problem.
In hauna qaaciduun.
Waxay ka yidhahdeen waana la cadaabay qabla an ta'tiina wamin bacdi ma ji'tana. Markaad noo imateena waana cadaabay, marka horena waan yani kumay talagelin ba challenge inay ka hortagaan. Walidaalika shacbigaas hadduu hogaamiyo saya waa mushkila. Waxaa dhaha markaa Nebi Muuse wuxuu ahaa hogaamiye bilaa shacbi ah, Nebi Maxamed wuxuu noqday hogaamiye shacbi helay. Markaa Soomaalidu maanta waa maxay? Waa shacbi bilaa hogaamiya. Shacbi nool weeyaan laakiin bilaa hogaamiya. Hogaanku ma aha qof xafiis u shaqo taga, kaas waxaa dhahdaa mudiir, waa administration ka shaqeeya, just administration ka shaqeeya. Madaxweyne soo shaqa taga, gaari soo qaata, dhidhi lacag wasaco, soo hoyda, khubadda akhriya noqda. La la la, ma amro. Waxaan u baahanahay sidii Mahaatiir madaxweynihii Malaysia isweydiiyey su'aal ah: dadkani caynkana Malayga seed bilaada uga dhigtaa? 10 sana ka qaadatay. Waa su'aashuu isweydiiyey. Wax weeyaan madaxweynihii maaragtay Arbekaan wadankan la xidhxidhay sida uga furta xadhig ah? Su'aal buu siiyey, jawaab buu keenay. Waxa qofka hogaanka Soomaaliya ka waxa weeyaan waa inuu hadduu isagu xitaa fikirin waa inuu helo caqli badan oo fikira. Ayaa dhut waxaa dhintay Kissinger sooma 100 sano uu Maraykanka u fikiray iyo Yuhuudda 100 sano, markuu 20 jir ahaa ilaa uu dhimanay waa 8 sano, 100 jir buu ku dhintay. Dad caynkaasee way jiraan Soomaaliya ku dhex jira. Dee meel fadhiisoo la tasho ka dheh, arrimahaas aan uga baxnaa, intaas waxaa lagu keeni milaf. Marka saas aniga tahay.
Gartay. Deyn cafinta su-aasha ugu dambeysa uga baxaynaa. Waxaan ognahay in horey loo diiday deynta in la cafiyo, haddana waxaa riixay oo yidhi hal deynta ka raalli ahaada. Waxaan ka wadaa hubka qaadista baan ku jirnay. Marka qaadista hubka, cunaqabataynta ama xayiraadii, waxaan horey baa loo diiday, kadibna hadda waxaa xoogaa riixay UK oo ugu talagashay in la qaado cunaqabataynta hubka. Waxayna ka dhex arkayeen baa laleeyahay marka la falanqeynayo dan ayaga ay leeyihiin, dantaasoo ah meelo cokan oo uu ku jiro shidaal inay ciidamo usuubiyaan, hub keenaan, ilaaliyaan inta la qodayo la qodo. Waxaana lagu tilmaamaa meesha hadda dagaal ka socda Sool waa kuwa hadda wada dib u heshiisiin Khaatuma iyo Somaliland inay heshiiyaan, waxyaan laga noqdo halkaan ay hub ka soo saaraan. Ma kula tahay reer galbeedka qayb ka mid ah sida kuwa aan tilmaamnay ee UK in ay rabaan ama rabeenba in cunaqabataynta hubka la qaado oo ama faraxno annaga, laakiin dantooda ay ka dhex arkeen ayna doonayaan in ay Sool ka qotaan shidaal iyo waxyaaba noocaas?
Waxaan ku siinay shan dowladood oo adduunka ka mid ah oo isku diyaarinaya Soomaaliya 10-ka sano ee soo socota.
Waa kuwe?
Shantaa dowladood waxay diyaariyeen ciidamadooda, xataa tababar waxay ku siiyeen dhul u eg dhulka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya u eg iyo ciidamada tababar kusoo siiyeen. Qaarkood waxay diyaariyeen ciidamo caloosho shaqaystayaal ah. Soomaaliya waxaa iminka laga shaqeynayaa heshiis sharikada isla galaan. Sharikadahaas waxaa ugu weyn sharikadaha dowladaha Scandinaviga. Waxay leeyihiinna dad magacooga haka sheegi maaye la yaqaano oo la dhaha dilaalo, dilaalo waaweyn oo siyaasiyiin ay leeyihiin.
Qaarkood hadda madaxweynimo isu diyaarinayaan.
Ha, waxaa jira sharikada UK saa sheegtay oo isku diyaarinaya barnaamijka, iyakuna dilaalay leeyihiin. Dilaalada siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid dalka weyn ee Maraykanka, isagoo dilaalo male, isaga waxaa u dilaala dadkiisa u dilaala, oo waxaa jira Soomaali Maraykana oo waaweyn baa jirta oo waxaa ka shaqeysa. Waxaa jira wadanka Faransiiska, shirkadda Total baa ka shaqeysa. Waxaa jira wadanka Talyaaniga oo Soomaaliya u xidhnaan jirtay weligii baa liiba. Shantaa wadani waa kuwa waaweyn ee ka shaqeynaya. Waxaa jira laba wadan oo yaryar oo dhexdhexaad ah oo iyakuna ka shaqeynaya Soomaaliya si u noqon lahayd meel ay usoo shaqo tagaan, wax badanna ay ka qaataan, waa Imaaraadka, Israa'iil. Labadaasina diyaar bay yihiin. Israa'iil inay tadbiic la samayso Soomaaliya, heshiis maaragtay dabiicadeyn la dhahdo, caadiyeyn la dhahdo heshiiska oo loo baahnayn inaa Israa'iil lala galaba baa la galayaan dowladda Soomaaliya. Malafkaasi waa diyaarsan yahay, qof qurana gacanta ku haya waxaas sheekh, qof kaloo la og ma jiro.
Labo, Imaaraadka.
Masar bay ku kulmeen, meelo badan bay ku kulmeen, howlaha u socda, haa.
Imaaraadka Carabta isaguna uu ka shaqeynaya arrintaasi. Imaaraadkuna aad buu uga shaqeynaya siduu Soomaaliya u soo degi lahaa uu xeebahayga u qabsan lahaa si ayna xeebahana tartan ula gelin. Soomaaliya waa meel la yidhi dalba yaa kule dal, ninkii buugga qoray dal dad waayey. Marka dal dad waaye weeye, dadkiisuna waxay ku mashquulshan yihiin deenkii baa la cafiyey, waxay ku mashquulshan yihiin hubkaa laga qaaday. Haddana marka deen maxaa loo jeedaa? Nin baa ku dhergi doona shirkadaha la samaysan, waxaasaa ka shaqeynaa, laakiin waxa istiraatiijiga ma akhrino.
Marka meel soka umaan fiirinaynaaye meesha Shishe ma arkayno.
Meesha shag ma arkayno. Ma arkayno. Dunidana qiraa'aad baa ka socda, akhris baa ka socota. Kuwan aan ka sheekayna adduunka maanta ma shidi doonaan bacda dagaalkii Gaza iyo bacda dagaalkii ka dhacay, maxaan ku rahdaa, Ukraine. Shiina soo socda oo Ruush baa soo socda. Waxaan u baahannahay inaan fahano allucba dawliya waxa loo yaqaano, see loo ciyaaraa Geemka dowladaha dawliga internationalka see loo ciyaaraa, sidee dadka afka waaweyn leh ee ilkaha waaweyn leh loo dhex maraa afkooga ilkahooga oo looga baxaa.
Gameka dowladda.
Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay inaad heshid macluumaad, kadibna waxay u baahan tahay inaad heshid analysis, kadibna waxay u baahan tahay inaad qaatid mawaaqif siyaasiya oo ummadaada badbaadiya, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta iyo hoggaanka Soomaaliya dhibaatooyinkaas iyo gaadmadaas caalamka uu ugu jiro Soomaaliya ma ogyihiin mise kama warqabaanba?
Horta siyaasiyiintu waa saddex. Waxaan jecelahay in si fiican taa loo dhegeysto. Siyaasiyiintu waa saddex, gaar ahaan Soomaalidu. Siyaasi koowaad waxaa la dhahdaa nin siyaasadda ka shaqaysanaya. Siyaasaddu waxay u tahay isaga waa shaqo, waa sharikad uu soo shaqo tagay, uu ka noolaanayaa. Kaasi weligiina wax uma arkayo. Wuxuu arkayaa lacagta uu jeebkiisa ku ridanayo, wuxuu arkayaa shaqada uu hayo. Shalay buu sacabka u tumayey madaxweynahan, maantana kan u tumay, bina kan u tumay. Problemku waa maxay? Waa inuu noolaado weyaan. Kaa maxaa dhaa, ma taqaannaa? Waa siyaasiyul calaf baan u bixiya anugu. Calafka ma taqaanid? Cawska la daaqo.
Hawa caloosha shaqaysta.
Waa calooshii u shaqaystay, waa siyaasigaasi. Siyaasiga labaad waxaa la dhahdaa waa siyaasi baragmati ah. Baragmatigu waa maxay? Wuxuu eegaa dantu halkay jirto, wuxuu yaqaanaa sida loo ciyaaro siyaasadda adduunka maanta ka jirta. Waan u jaray, waan ka weecday, waan leexiyey, waan soo shaqeeyey, waxan baan keenay, dhag dhag, taasuu yaqaanaa. Siyaasiga saddexaadi waa siyaasiga garanaya waxay siyaasad ka dhigan tahay. Waa maxay? Waa siyaasiga istiraatiijiga, waa ninka vision leh weyaan, ama gabadha vision leh. Soomaaliya siyaasiga ka baqay waa kaa weyaan. Labada waan buuxnaa, labadan labada warna ma hayaan. Warka ay hayaan waa maxay? Sidee loo shaqaystaa, sidee dowladaha weyn loola shaqaystaa, sidee dowladaha weyn dalka looga ilaaliya ma yaqaanaan. Dowlad weyn waa la shaqaysan kartaa, laakiin dalkaaga see uga ilaalin ya. Walidaalika anu waxaa imika wadaa diraaso, waxaan wadaa Qatar iyo Imaaraadka iyo cilaaqada ay Maraykanka la leeyihiin. Waxaan ka dhex arkay wax weyn oo ah labaduba Maraykan bay u shaqeeyaan, laakiin labaduba si kala duwan Maraykan ula shaqeeyaan.
Labadooda macnaha heshiis maaha, midba gooni buu ula shaqeeya.
Ula shaqeeya, ha, laakiin Sida ay u shaqeeyaan iyuu qofina istiraatiijiyaddii ummaddiisa ku dhex daray, midna uu u shaqeynayaa isaga uu wuxuu doonayo.
Shaqooyinkoodana way kala duwan yihiin. Waa faham.
Waa fahamtay ma?
Garti.
Midi wuxuu rabaa, war maxaad iga rabtaa? Maada turiidu mini? Maxaa qabtaa? Qabaa lagu qabanaya. Midna wuxuu, maxaad iga rabtaa? Wax ma kaa rabaa, anna waxaana rabaa.
Waa Qatar tan dambe.
Ha, waa la kala gadanaya.
Waa Dubai.
Ha, waa ta uu yidhi ninkii maaragtay Maraykanka ahaa, siyaasatu arbax tarbax.
Adna Liibaan, adna Liibaan.
Ana Liibano, laakiin anta tarbax wa ana akhsar. Maya, siyaasadda ummadayda baan ka dhex baxayaaba oo waxaan noqonayaa qof aan diin lahayn. Adduunka ma arag sanamkii ugu weynaa ee Jasiiratu Carab yaa sanamka yaa ku xidhay nebiga soomeen. Sanamkii ugu weynaa Buuda waxaa la keenay iminka Dubay, sanamkii labaadna waxaa la geeyey Jidda. Dadkaa sanamyada keenaya iyo raali gelinayaan ninka cad bay raali gelinayaan, laakiin diintooda dhaqanka ka baxayaan. Kanina xero wuxuu qabtay kubaddii ugu weyneed adduunka, fikirkiisii u dhex mariyey, Qur-aankii baa la akhriyey, salaaddii baa la tukaday, ducaadii ugu weyneed baa la keenay. Eeg, wax waa kala nooc.
Gartay.
Waa kaas.
Waxaan ku jirnaa barnaamijka muddo hal saaca waxoogaa dheeraynay. Waxaana ka hadlaynay mustaqbalka Soomaaliya kadib cafinta deynta iyo qaadista xayiraada hubka iyo faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka isbarbardhigaynay. Labada qodob si fiican ayaan uga soo hadalnay. Annagoo soo gabagabaynayna, Sheekh, soona koobayna, waxaan rabaa laba su-aal inaan kusoo xiro barnaamijka. Su-aasha koowaad, waxaa jirta odoros aad hadda kahor barnaamijka dhexdiisa samaysay oo ahayd Puntland doorashadeeda Si kasta ha ahaato, waxay kusoo gabagaboobi doontaa, ay kusoo fariisan doontaa 66da xildhibaan iyo xulashada beelaha ay soo xulanayaan xildhibaanada. Sidii bay noqotay. Maxaa casharoo ku jiro?
Okay, maalintii waxaan ku yidhi, Maxamuudow, reer Puntland iyo reer Somaliland Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin waa qabaa'il heshiisay. Macnaha waa inaan fahno, reerkii reerihii meesha deganaa intay fadhiisteen bay heshiiyeen, laakiin Somaliland way kasoo dumaysaa baasha. Agga dambaan ka hadli doonaa inay ahaayeen qabaa'il heshiiyey, way soo dumaysaa.
Tan Somaali, dhinaca Soomaaliya.
Somaliland, laakiin reer Puntland weli way xajinayaan reerihii heshiiyey. Maalintii markaasaa uga hadlayaan, mid baa yidhi, waa rag reer Puntland oo isku jiijidaya baasha horta sheegaan ma fahmayaan. Wuxuu waa taxliil weeyaan. Taxliilku hadduu ku cajabiyana qaado, hadduu ku cajabiyana xor baa tahay, qofku xor weeyaan. Maxaan akrinay anaku? Waxaa idhi cabqariyad baa jirta meeshan, waxaa jirta geesinimo siyaasadeed baa ku jirta Puntland. Waa laba meeloodna, fanu tanaasul iyo fanu tajaawuz. Af Soomaaliya ku macnaa waxa weeyaan aar, fanku waa aar, waa fan.
Artist waa tanaasul iyo markaas
sida la iskugu tanaasulo. Waxay ku soo dadaaleen muddada ay Somaliland Puntland jirto, maxay ahayd? Waa tanaasulaad min Cabdillaahi Yuusuf ilaa maanta Saciidani. Maxaa laga shaqeeyaa? Tanaasul baa laga shaqeeyaa. Qof oran kara aniga meeshan u soo cabay kaadideeda oo layma khilaafi karo ma jiro. Qof kasta waxaa la leeyahay kaadida waa la soo cabnay, kaadidana waa maxay baa la yidhi? Waa nabad.
Marka dabeecadda ma arikum ilaa ma ara kama soconayso.
Ma soconayso. Walidaalika Siciidani saaxiibkay u istaataagay, sira adkeeyey, dowladnimuu muujiyey, gacantuusaa u fiifiiqay, saasuu yidhi, waxbuu akhriyey. Odayaashu shir bay iska wateen. Markii dambena wuxuu yidhi anoo ka naxaya, anoo u naxaya, anoo eegaya, anagoo firarna, okay.
Intuu soo faarinaya marka waxaa la aalad tahay aalad.
Tanaasulkii ma yimid. Ta labaad waa maxay? Problemkii baa la iska dhaafaa, tajaawuskii. Marxalada kale la bilaabaa. Dirwa waxaa la bilaabay madaxweynihii kale isku sharaxiisii, baarlamaankii ka Xaaladii waa laga soo gudbay.
Laga gudbay xaaladii.
Labada ars dadku waa inay yaqaanaan. Waa cilmi. Mid waxaa dhahdaa Tanaasul, waxaa dhahdaa tajaawuz.
Tanaasul. Tajaawuz.
Mid saddexaad baa jirto, badi ay Soomaalidu weli gaadhin, la istiicaab, in la wada aqbalo, fanul istiicaab, in la wada aqbalo. Iminka dagaalka Israel ku jirto waxaa xakumaya waa midigtii iyo midigtii dhexe iyo maxaa waa la istiicaabay. Maraykanka madaxweyne wuxuu ka yidhi ku dar ninka dhahdo wasiirka gaashaandhigga oo isnacaan Netanyahu, nacaab iyo jacayl siyaasaddu male, ku dar baa ku daray. Taasina marka xabadaasina waa taas weeyaan. Marka taas baan akhrinayay. Darsiga aan ka barayna muxuu yahay? Waa laba darsi. Darsiga koowaad waxa weeyaan waxay dadku rabaan ya ayaa siyaasad la dhahdaa. Dadku waxay rabaan ayaa siyaasad la dhahdaa. Ma rabaan in la idhaahdo nin kastiba doorasho qof iyo cod ma rabaan. Waxay rabaan sidoodii hore. Sidaa bayna kuna caana cabeen, kusoo caana cabi doonaan, kuna caana cabi doonaan ilaa ay gaadhis dowladnimo la gaadhayo u ilaali. Taasi waa darsi muhiim ah. Darsiga labaad ee muhiimka waa maxay? Dowladda qof male, dadkaale iyaa difaacday. Markaa Puntland dadkii baa difaacday. Qofkiina waxaa la yidhi haddaa shaqada dhammayso oo iska soco.
Marka rabitaanka shacabkaas.
Madaxweyne horaad noqon, haddii kalese madaxweyne soo noqon waa labada mid, ama soo noqon madaxweyne soo noqday, ama madaxweyne hore waxaad ku biiraysaa raggii ka horreeyey.
Weliba khudbadiisi waxay u ekayd khudbat alwadaaca inuu tagayo inuu
Waana qasbay tahay in lama aragda madaxweyne soo noqdo, lama arag rag ka fiican baa soo noqon waay mar labaad.
Yes, gartay. Dhinaca kale baan aadaynaa iyo dhinaca Somaliland. Waxaa jirta hadda waqooyiga Soomaaliya dhiilo colaadeed iyo guluf colaadeed oo hadda aad moodid inuu beelaha meeshaas isla dega ee walaalaha ah u soo dhexeeyo. Marka khilaafkaas u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee meesha isla dego, maxaa marka hore horta sabab u ah? Marka dambese maxaa xala?
Okay, jazaak Allah khair. Horta labadan reere la sheegaya weesaasaa la leeyahay waa laba reer oo xagga juqraafiga isla degan, xagga historigana isla noolaa, halka nasabkana isdhala.
Good, yes.
Dhinac walba waa saas weeyaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasiya, maaha dagaal qabaliya maaha. Reer iyo reer meesha wada degan weeyaan.
Waxaa jira wax la iddicaa'aad inay sheeganayaan anaa meesha le iyo anaa meesha le. Adduunyada waxaa jira wax lagu kala baxo sheegashada. Anigu waxaan ka yaabay Soomaalidu sheegashada ma kala baxaan, sheegasho way socotaa un. Waxaa lagu kala baxaa taariikh 1900 iyo sanadka, 1900 iyo sanadka, Ingiriiskii, arshiifka Ingiriiska. Wax annaga Soomaalina laga qorin ma jiro. Markuu Ingiriisku Zeeca yimaaday waa qoray, iyuu la saxeexday, siduu ula saxeexday, iyaa joogay, iyaa deganaa, markuu dadka marayeen iyaa qaaday, reerba reerku u dhiibay, halkuu deganaa ayuu ugu dhiibay. Way qoran tahay. Marka dadkeenii wixii qornaa waa laga dulboodayaa. Taas waa midda koowaad wax lagu xaliyo. Midda labaad ee wax lagu xaliyo waxa weeyaan sida reer galbeedka la dhaafaa. Waxan nabiguna uu noo sheegay: alardu liman axyaaha. Dhul yaa leh? Ninka loo nooleeyaa leh. Dhulka Nebi Aadan markuu ka tagay siduu uga tagay iska ah, sheegashiisu maxay ku taraysaa? Mabad nooleyn be, waxba kamaad qaban, waa daawanaysaa un. Marka nooleyntii aba dhulka la nooleynayay, laga shaqaysanayay, wax laga qabanayay ma jirto. Midda saddexaadi waxa weeyaan dadkan nin baan maalin dhaweed u yeedhay, waxaan ku idhi: qoladee tahay? Labadaa qolo mid buu ahaa. Waxaan idhi: adiga hooyada waa ayo? Waa qolada kale yidhi. Aabbahana hooyada waa qolada kale. 10 oday uu ku abtirsanay wuxuu yidhi waa qolada kale.
Marka ma isaga nasabkiisa oo dhanba markaa fiiriso, waxa uun u dhexeeyaa keliya Samaroon iyo Ciise.
Bas su-aalaan weydiiyey markaa: labadani markay isguursanayeen hagee iska helayeen baan ku yidhi. Oo isguursan maaha aabbaha iyo hooyada ka soo qaado magaala joogtay, aabbaha hooyada magaala joogeen, magaala isku heleen. Awowga mucida halkee iska helay? Iyada kuwii ku horreeyay, saddexaad, kii afraad, kii shanaad, halkee iska heleen? Magaalo ma jireen. Wuxuu yidhi way is dooneen. See isku dooneen baan ma ismay arag? Ha, waa is arkeen. Hagee isku arkeen baan ku yidhi. Markaas waxaan ku waxaa isku arkay laba meelood la isku arkaa. Ceelka la isku arkaa, ceelka marka la yimaado la dhaaminayo yaa la isku arkaa. Laba maxaa is arkaa? Odayaashaas arka oo shira wada galo, hawla xalliya. Waa gabar fiican baa lagu sheegay, inankaan u doonayaa buu dhahdaa, aniga gayaan isku hayne. Halkay ku kulmayeen? Geed baa jira, geed baa u dhexeeyey, geed bay wada fadhiisanayeen, geedka ma isku soo safrayeen, soo soo deganaayeen. Marka inaa iskhaladna maaha historiga, inaa khaladna maaha. Dadkan waa dad isla deganaa, dad islahaa, dad meelay kala tagaan ayna jirin. Marka siyaasiyiin baa isku daraysaa. Siyaasiyiintu maxay yaqaanaan? Kolba qolay koriyaan. Siyaasadda Somaliland waxaa ka socda markii hore qolay korinaysay, qolay hoos u dhigaysay, iminkana qolo kale soo kicinaysaa, qolay hoos u dhigaysaa. Kuwa Jabuuti baana ka maqnayn. Marka waxay u baahan tahay
Ama siyaasadii Fircoon uu ku dhaqmay.
Waa ka inaa solution la helo. Solutionkana afar qolo waa inay keenaan. Waan ku celinayaa.
Afartii.
Culamaa udiin, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar u hadlay, waa caalimka ugu weyn mandiqadaas iyo Soomaaliya culamada ku jiraa. Waxaa kaloo soo maraya ragga loo yaqaano bayc mushtarka, dantooda waxaa ku jirtaa nabadda, salaadiinta iyo odayaashu.
Isimada, ha.
Ugu dambeynna waxay siyaasiyiinta bisil weeyaan. Waan ogahay wadamada qaarkood inayna ogoleyn inay dadkaasi galaan, laakiin waa inay galaan. Labada qoloba waa inay ka yimaadaan oo ay galaan oo arrinta lagu xaliyo horta si qalbi iyo walaalnimo ah, kadibna.